Magaalada Jigjigana, guddiga qabanqaabada caleemasaarka mid ka mid a beelaha dega dowladdeegaanka oo halkaasi ku caleemasaari doona ugaas ay dooran doonaan ayaa waxaa Jigjiga ay ku yeesheen kulan ay ku shaaciyeen xilliga uu caleemasaarku qabsoomayo. Waryahayaga magaalada Jigjiga, Axmed Najaashi, ayaa ka waramay.
Guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka ugaaska beelaha Hawiye ee degan dalkan Etoobiya oo kulan ku yeeshay magaalada Jiga ayaa sheegay inay dhacayso xafladda caleemasaarka ugaaska guud ee beelaha Hawiye 26-ka Januari ee sanadka 2020-ka, iyadoona ay ka dhacayso magaalada Baabile. Kulanka lagu shaacinayay xilliga ay dhacayso munaasabadda caleemasaarka ugaaska ayaa waxaa kasoo qayb galay dad weyne tiro badan oo iskugu jiray isimo, culummo iyo weliba sidoo kale haween iyo dhalinyaro. Suldaan Cabdulaahi Suldaan Sigid oo hadal ka horeeyey ayaa sheegay in maanta aysan jirin cid ka hortaagan in beelaha Hawiye ay aayahooda ka wada tashadaan, islamarkaasna ay yeeshaan hoggaan loo dhan yahay oo beesha hogaamiya.
Waxaan idinku yeedhnay danaysiga inaan ka baxno oo aynu dhisno guurtii maamul ka kooban salaadiin iyo ugaasyo iyo imaamyo iyo magacyo badan baynu sheegnaa, malaaqyo ka kooban oo Etoobiya ka jira in la doorto oo danta Hawiye ka shaqeeya oo aan dantiisa khaaska ah ku ugaadhsanaynin magaca Hawiye. Yaan idinku yeedhnay inaad doorataan haddii aan la yidhaahdo. Waxaan leenahay Hawiye waan u baaqaynaa, ha isu yimaado, dantiisana ha ka hadlo, danta kililkiisa iyo danta dalkiisa labadaba ha ka hadlo, ha isugu yimaado. Maamulkii la talin lahaa ee hawsha wadi lahaa ee Hawiyena halkaasaa lagu magacaabi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Ugaas Cabdulqaadir ayaa kula dardaarmay waxgaradka dhallinyarada kasoo jeeda beesha Hawiye inay ka qayb qaataan xafladda caleemasaarka, isagoona dhaan kale gogosha xafladda caleemasaarka ku marti qaaday ismida dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed.
Dhammaan beelaha Hawiye ee dal iyo dibid jooga in ay ka qayb galaan kana qayb qaataan si ay u helaan golaha dhaqanka. Dad dhaqan la'aan ma noqon karo. Wixii dhaqan la'aan noqdana dhaqankuu ka baxa la yidhaahdaa. Dhaqankuu hebel ka baxay macnaheeda wuu lume ayay ka dhigan tahay. Si aanan ummaddani u lumin ayaa darteeda in golaha dhaqan ee midaysan in loo sameeyo ay lagama maarmaan noqotay. Insha Allahu tacaala waana lagu guulaystay. Waxaana codsanaynaa dal iyo dibidba meel ay joogaan in ay ka qayb galaan dadka magacan, maxaanku idhaahdaa, beelahan Hawiye ka tirsan, beelaha Soomaaliyeed ee aan walaalanahay, in ay si buuxda uga qayb galaan. Ma aha golahan gola laga leeyahay, cidna laga leeyahay ma aha.
Ugaasyada, suldaanada, haweenka iyo dhalintii kasoo qayb gashay kulankan ayaa soo dhoweeyey in beelaha Hawiye ay yeeshaan ugaas loo mideysan yahay.
Waxaa halkan inaloogu yeedhay ee qolada guddiga qabanqaabada ay noo sheegeen waa shaacinta muddada caleemasaarka ugaaska beelaha Hawiye ee Etoobiya. Mar hadday sidaa tahay, waxaan annagu soo dhoweynaynaa oo aan idinka aqbalnay in uu shirkaa qabsoomo, waana maalin farxad leh. Waxaana diyaar u nahay dal iyo dibadba inaan ka qayb galno shirkaas caleemasaarkiisa hadduu Allu yidhaahdo, taasoo lagu dhisayo guddiga beelaha Hawiyena lagu dhisayo ee taageeri doona ama garab istaagi doona ugaaska guud ee beelaha.
Waxaan leeyahay adeerkay, soo dhawow, soo dhawow, waanu kugu faraxsannahay, waana ku garab taagannahay insha Allah. Mar walba waan ku garab taagannahay. Annaguna waxaan leenahay gacantayada wixii aan xoog iyo maal wixii aan hayno, meelaan joognaba iyo dal iyo dibad, nin walba meeshuu joogo waanu ku taageeraynaa. Aad baan u faraxsanahay, hadalka xataa ma karayo maanta. Intanoo dhan baa isku iman ma lahayn marnaba, waa la isku imanayaa wiya inta leeg oo magaalada iskugu iman maalan lahayn. Waa aadna waan ugu faraxsanahay inaan dooranno suldaanka.
Isku soo wada duub, waa markii ugu horeysay ee beelaha Hawiye ee degan dalkan Etoobiya ay yeeshaan golo dhaqan iyo ugaas guud oo wada matala beelaha ku bahoobay Hawiye. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaash, RTN, Jijiga.